Bugaagtu waxa ay xambaarsan tahay xog xisaabeed aada u badan. Waxaan anigu soo gaadhay oo xilka la wareegay isagoo uu dhammaystiran yahay ama wax yare uu ka dhiman yihiin isku dubaridkii xisaab xidhkii 2024. Shaqada iyo waxqabadkuna ay labadaba iga horreeyeen aniga, ay noqoto shaqadii iyo baadhistii iyo isku dubaridkii xisaabtu ay labada sannadoodba aniga iga horreeyeen. Shaqaalaha hantidhowrka, saxaafadda iyo la taliyayaasha golaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahad celinayaa maanta inay igu marti qaadeen inaan golaha hor imaado oo aan keeno xisaab xidhkii 2023. Sida aan kula wareegay xilka dhammaadkii bishii Juun, xisaab xidhkan maanta ina hor yaallaa nuqulkiisa waxaa golaha la keenay 2024. Waxaase idinka dhinaa buugaagta ayaa idinka dhinaa. Buugaagtan waxay daabacnaayeen muddo sanad ka badan, iyagoo daabacan oo yaalla ayaan xilka la wareegay ee bugaagan anigu daabacay ma ah. Waxaan anigu runtii filayaa xisaab xidhkan inaa hore u aragteen oo deristeen. Waxaase runtii meesha ka maqnayd haddii uu hantidhowrihii iga horreeyey uu soo wareejiyey xisaab xidhkan, in dee golahu ay u yeedhaan oo ay ajandaa ku daraan oo ay dabadeedna ka guddoomaan daabacaadda bugaagtan, dersaan wixii su'aalaha ay markaa qabaan ee ka soo baxana ay wax ka weydiiyaan. Bugaagtu waxa ay xambaarsan tahay xog xisaabeed aada u badan oo u baahan de kolleyba daraasad iyo akhris dheeraada u baahan, oo aanan iminka anigu halkan idinku wada akhriyi karaynin sida caadiga normal procedure-kuna uu yahay had iyo goor in golaha loo qaybiyo, kadibna iyagu akhristaan, kadibna iyagu waxay su'aala ka qabaan ay soo gudbiyaan, kadibna ay sidaa ku ansixiyaan. Waxaan anigu soo gaadhay oo xilka la wareegay isagoo uu dhammaystiran yahay ama wax yare uu ka dhiman yihiin isku dubaridkii xisaab xidhkii 2024 oo aynu u ballansannahay maalinta Salaasada isagana inaan keeno haddii Ilaahay ka dhigo. Shaqada iyo waxqabadkuna ay labadaba iga horreeyeen aniga, ay noqoto shaqadii iyo baadhistii iyo isku dubaridkii xisaabtu ay labada sannadoodba aniga iga horreeyeen. Waxaan jeclaan lahaa inaan mid ka mida shaqaalahayga kelmad siiyo kooban oo faahfaahinaysa xisaabtan maanta in hor taalla iyo sidii ay isku dubaridkeedu loo consolidate gareeye, la isugu soo ururiyey. Waxaan jeclaan lahaa Cali inuu kusoo dhowaado oo uu kelmad ka yidhaahdo xisaab xidhkan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.